وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أيها الإخوة، waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkii Safiinatu Najaa. Caawana waa dersigii shanaad ee kitaabkaasi. Intaynaan caawa dersiga bilaabin, bal hadda laba su-aalood ayaynu isweydiinaynaa. Su-aasha koowaad kolle waa duruustii aynu soo wada marnay uun. Qof baa seexday salaaddii duhur ka hor, caadadiisuna waxay ahayd inuu salaadda casar duhurka kadib seexdo oo salaadda casar uu soo tooso. Salaaddii duhur ka hor buu maalin seexday. Markuu soo tooso muxuu moodayaa? Inay casarkii tahay, ilan waa sidii ula bartay. Wuu soo weysaystay, masaajidkii buu yimid, wuu la tukaday dadkii. Kadib buu wuxuu ogaaday salaadda la tukanayey ee uu tukaday inay tahay salaaddii duhur. Isagana waxaa ku brograamaysnayd oo maskaxdiisa ku jirtay uun salaad casar. May u asaxaysaa salaaddaasi? Yah, waa iskhilaafteen. Ha iyo mayba waan maqlaya. Yah, inaad fadwootaan baa la doonayaa oo duruustiina soo martay. Dadkii ilen caamad dadkii idinka idin sugayaan. Hadhow markaad guryihii ku laabataan bay dadkii arrintani ku dhacaysaa, casharkiina waad dhigatay. Marka inaad fadwadeedii bixisid baa la doonayaa. Salaaddaasi may asaxday mise may asixin? May asixin. Sabab? Tacyiinkii baa ka qaldan. Tacyiinkii baa ka qaldan. Casar baa maskaxda kaga jirto uu niyeysan yahay, salaadduna waa maxay? Waa salaad duhur. Markaa ma asaxayso salaadaasi, ma asaxayso. Waaye, lax baad gowracday, haraggii baad ka bixisay. Markaad ka bixisay haraggii waad megdisay si fiican baad dibaaqii baad ku samaysay, dabqigii. Dhogortii laakiin kamaad dhammaynin oo kamaad tirin. Dhinacaa dhogortali ma daahir baa mise waa nijaas? De wax walba waad isku khilaafaysaa. Yah, waa nijaas. Dhinacna waa nijaas buu, dhinacna waa daahir buu. Marka baasha waxaa galay reer galbeed iyo reer balaalka noqon. Hasha waa daahir. Laxda waa la gowracay. Marka kol haddii la gowracay haraggeedu iyadoon la megdinba way kuu jaraysaa, ma og tahay masaladu? Hadhow talaa laga yaaba xaafaddii laxdii la qalay haraggii laga saaray ee laga shaqeeyey, ilan masalaa kugu qufulan adigoo dhogortii waa nijaas baa kugu qufulan. Aad hadhow talo dadkii ku tiraahdo waxan waa nijaase, biyaha nooga ilaaliya oo xaggaa nooga duwa. Markaa iska ilaali. Haraggaynu ka hadlaynaa waa maxay? Waa haraggii baktiga. Laakiin neefkii la gowracay haraggiisu adoon megdinba muxuu iska yahay? Dee waa daahir, markiisu hore waa daahir wey. Isagu markaa uma baahna dibaaq, uma baahna ka dabqi u baahanaya waa kaas. Markaa saa loogu baraarugsanaa, su-aaluhu saasay kuugu jarayaan. Hal meel yar baa laga yaabaa in wax yari oo kaa qalo, deetana xukunka oo dhamiba uu isbedelaya. Darsigeenna caawa waxaynu ka bilaabeynaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayhi: faslun, shuruuط الsujuudi sabcatun, an yasjuda calaa sabcati acضاء, wa an takuna jabhatuhu makshuufa, waltaxaamulu bira'sih, wacadamu اlhuwiyi ligayrih, waanlaa yasjuda calaa shayin yataxaraku bixarakatih, wairtifaacu asaafilihi calaa acaaliih, walطuma'niinatu fiih. Shuruuط الsujuud, sujuudda shuruudda lagama maarmaanka u ahay haddii aanu qofku la iman aanay sujuuddiisii asaxaynin. Haddaanay sujuuddii asixinna salaaddii asixi mayso. Haddaba wuxuu yidhi sujuudda shuruuddeedu Sabcatun, toddoba weeyaan. Shuruudu sujuudi, sujuudda shuruuddeedu, sabcatun waa toddoba. Kow, an yasjuda calaa sabcati acdaa'in, inuu toddoba xubnood ku sujuudo. Toddobada xubnood waa kuwey? Wejigii oo mida, sanka in la raaciyaana waa sunne. Labadii gacmood oo laba ah, labada gacmood mid walba gaar baynu u tirinayn. Labadii jilib oo iyaguna laba ah, iyo labadii lugood oo iyaguna laba ah. Laba lugood iyo laba jilib waa afar, iyo laba gacmood waa imisa? Lix, iyo wejigii. Toddobadaaba waa inuu dhulka dhigo, weliba dhulka ay mar ku wada kulmaan oo ay ku xasilaan. Haddii kolba xubin uu qaadan yahay, mar gacantuu qaadaya, wuu xoqanayaa, markuu gacantii dhigisiina haddana lugtiibuu lugtii kala saaray, soo garan maysid, kaasi sujuudi uma xasilin. Waxaa la doonaya toddobadii xubnood dhulka inay wada yaallaan oy weliba ku xasilaan. Wa an takuuna jabhatuhu makshuufa, wejigiisa qeybtan sare ee jabhada ihi waxaa la doonayaa inay faydan tahay oo aanay waxba ku qarsoonayn, oo koofiyaddii aanu sidaa soo odhanin. Hadduu sidaa yidhahdo, saa ku sujuudayo, dee nin gacantiisii dhigtay oo ku sujuuday ayuunbuu noqonaya. Laakiin waa in ay bannaan tahayoo qayb wejigii kamidahoo bannaan waa inuu dhulka dhigo. Waataxaamulu bira'sihi, madaxiisii inuu markaa isku qaado, yani inuu isku cadaadiyo dhulkii oo uu ku sii daayo wey. Oo haddii shaygu firaash u ahaan lahaa uu diismi lahaa, marka inuu taabsiiyo lama rabo, inuu ku sii daayo madaxa ku sii daayo. Marka xoog ugu cadaadi maaha oo wejigu haku qarxa maaha, laakiin waxaa la doonayaa uun inaad waxoogaa ku sii dayso, culayskii weji madaxaagu uu gaaro wixii aad ku sujuudday. Wa cadamu lhawiyi ligayri hawiyi iyo huwiyi labaduba waa caadi. Hawiyina waa la yidhaahdaa, huwiyina waa la yidhahdaa, waa laba isku macnaa. Markaa fucuul iyo facuul bay kala noqonayaan, labadaba uu ku yimaadaa. Wa cadamu lhuwiyi ligayrihi, in aanu u hoobanin wax aan sujuudda ahayn. Hore waa inagii usoo tilmaannayo, haddii uu wax kale u foorarsaday deetana uu is yidhi sujuudba u adigii u baahnaaye iska sii dhammaystiroo sujuuddii ka dhig, u asixi mayso. Waxbuu ka foorarsaday, kolkuu ka foorarsaday buu haddana sii socday uu sujuud ka dhigay, dee sujuuddii sidaa ugu asixi mayso. Wa an laa yasjuda, waa inaanu ku sujuudin calaa shayin wax yataxaraku bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisa, kicitaankiisa iyo soo hoobadkiisa la dhaqdhaqaaqay. Go huwan yahay oo kale oo go-aasi qayb ka mid ah ay dhulka taallo oo markuu foorarsado ay dhaqaaqayso, ama markuu kaco qaybta dhulka taale ay dhaqdhaqaaqayso, inuu ku sujuudo la yeeli maayo. Waayo waxaan la socdaa de isagiibuu markaa wuxuu xidhan yahay buu noqdayoo koofiyaddii aynu lahayn ha iska qaado oo kale ayuu noqonaya. Markaa la yeeli maayo inuu ku dul sujuudo. Xubnihii kale iyagu way iska asturnaan karaan, gacmahaagii adigoo galoofis xidhan ama muxuu ahaayey wax huwan haddaad dhulka dhigto oo wixii aada huwanayd ay dul fuulaan dhib ma laha, laakiin wejigu waa inuu faydnaado. Labada lugood adigoo sharabaada xidhan dee waad iska sujuudi kartaa, waa caadi. Jilbihiina iyagu inay asturnaadaan baaba calaqal qayb kamid ay asturnaato iyaaba la doonaya. Markaa xubinka la faydaya ee la doonaya weji isagoo bannaan inuu dhulka taabto ama waxaad ku tukanaysa u taabtaa waa wejiga oo keli. Wairtifaacu asaafilihi, qarqaradiisii hoose ama qaybtiisii hoose inay ka kor noqoto calaa acaaliyihi, qaybtiisii sare. Asaafishu waa xaggii hoose, waa salkii baa loo jeeda. Salkiisii de waxa weeye waa inuu ka kor noqdo wejigii iyo madaxii, madaxii iyo dhabarkii iyo waa inay hooseeyaan, salkiina uu markaa uu sareeyo. Wairtifaacu asaafilihi, qaybihiisii hoose ama qarqarkiisii hoose inuu ka kor maro calaa acaaliyihi. Markaa dee qarqarka la sheegaya waa salkii uun de, ilaan lugihii dhulka yaalaan iyagu. Wauma'niinatu fiihi, inuu ku xasilaana iyaduna waa shardi, haddaanu weyse ku xasilin sujuuddii dee u asixi mayso sujuuddaasi, mid gudaysan noqon mayso. Khaatima.
Waxaa la khatimayaa waa sujuudda axkaamteedii baa la khatimayaa. Acdaau sujuudi sabcatun, xubnaha lagu sujuudaa waa toddoba, sidaynu maarata shardiga ku aragnay. Aljabhatu, wejiga qeybtiisii sare, wa butuunu asaabici alkafayni, labada kaf farahooda boggooda, qeybtaa hoose boggooda. Markaa baabacadiina way la socotaa, baabacadaa iyo farahaasi boggooda qeyb kamida gacan walba waa inay dhulka ka taalo. Warukbataani, labadii jilib, wa butuunu asaabici rijlayni, labadii lugood iyagana farahooda boggoodu waa inuu dhulka yaalla iyagana qayb ka midii, lug walba qayb ka midii waa inay dhulka taalo. Faslun tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shadadka ku jiraa 21, waa 21 iyagana iska adkee, ilan waa rukni ataxiyaadkiine. Khamsun zaa'idatun fii akmalihi, shan iyo iyadu iska ziyaado ahoo atixiyaadkii dhammayska tirnaa iyay ku jirtaa shan ziyaado ihi. Wa 16, 16na fii aqalihi, inta ugu yara atixiyaad noqon karta ee kaa gudi karta 16 baa ku jirta. Inta laga maarmi karaana shan baa ku jira. Markaad isku dartana maxay noqonayaan? 21. Marka 21 shad ayaa atixiyaadkii ku jira. Shan ka mid ah haddaad ka tagto dhib ma laha, oo akmalkii waa sidii fiicnayd weeyaan iyagu. Laakiin 16-ka kale intii lagama maarmaanka ahaa bay ku jiraanoo in laga tega la yeeli maayo. Attaxiyaatu, haye, shadku halkuu ku jiraa? Cala ataa'i walyaai. Attaxiyaatu, ta'da hore iyo ya-duba way shadan yihiin. Almubaarakaatu iyadu ma shadna. Alsalawaatu cala asaad, saadkiiba iyadana shadan. Alطayibaatu cala altaa'i walyaa, taadii iyo ya-diiba iyadana shadan. Lilaahi calaa laami aljalaala, lafduljalaalaha laamkiisii ayaa iyaduna isaguna shadan. Assalaamu cala asiin, siinkii baa shadan. Calayka ayuha nabiyu, cala alyaai wannuuni walyaa, ya-da hore ayuhaa ku jirta iyo nuunka annabiyu ku jira iyo ya-da u dambaysa. Waraxmat ullaahi calaa laami aljalaala, laamljalaalaha ayaa iyadana shadan. Allah wabarakaatuhu. Assalaamu cala asiini, siinkii baa shadan. Calayna wacalaa cibaadi illaahi, calaa laami ljalaala, lafduljalaalihi allah ayaa isaguna shadan. Alsaalixiina cala asaad, saadkii baa isaguna shadan. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, ashhadu an laa calaa laam alif, laam alifka anlaa, nuunkiiyo laamka la isku idqaamayaayo laam shadan bay noqonayaan. An laa ilaaha ila allaahu, ila allaahu calaa laam alif wa laam iljalaala, laba shad baa ku jira. Ilaada laam alifkaasi dee laamkiibaa shadan, allahna laamljalaalihi iyo isaguna shadan. Wa ashhadu anna calaa nuun, nuunkii baa shadan. Muxammadan rasuulu llah calaa miimi Muxamed, Muxamed miimkeedii baa shadan, miimkii dambe. Wa cala ra, ra'dii muxamadan rasuulu llah, idqaamkii kaamilka ahaa weeyaan. Markaa daalkii tanwiintii saarayd iyaad ra'dii ku qabanaysaa. Muxamadan rasuul, radii way shadan tahay. Marka allahdii calaa laami ljalaal iyaduna way shadan tahay. Marka 21-kii waa kuwa inta laga tegi karo. Asalawaat waa laga tegi karaa, aayibaatna waa laga tegi karaa. Halkaas saddex baa kugu jira, soo ma? Salawaad oo hal shad ku jiro, aayibaat da'da iyo ya-diiba iyaguna shadan, labadaa waa laga tegi, saddexdaa waa laga tegi karayaa. Lilaahi assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayna. Assalaamu calaykada hore waxaa la odhan karaa salaamun calayka, salaamun calayka, deetana shadkii meesha uu ka baxaya. Ta dambana salaamun calaynaa baa iyadana la odhan karaa, iyadana shadkeeda meesha ka baxaya. Shantaa ayaa markaa iyaga laga tegi karaa, laakiin inta kale sidoodaasaa loo doonaya. Marka hadda atixiyaadkii intii ugu yarayd waxay noqonaysaa: altaxiyaatu lilaahi, salaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat اllaahi wabarakaatuh, salaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu allah, ama waana muxamada rasuulu allah, waashhadu laga tago. Markaa atixiyaadka inta ugu yari waa saas. Kitaabada dambana way inoogu iman doontaa in sha allahu tacaala. Faslu tashdiidaatu aqali alsalaati cala الnabiyi arbacun. Salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyayey isagana afar shad Ayaa ku jira intiisa ugu yaray kaa gudaysa. Allaahumma cala allaam walmiim, laamkiiyo miimku way shidan yihin. Allaahumma salli cala allaam, laamkaasaa isaguna shidan. Calaa Muxammadin, isagana cala almiim, miimkii baa shidan. Wa aqalu salaam ama wa aqali salaam, wa tashdiidu aqali salaam, shadka markaa salaamta ugu yari waa mid qura oo assalaamu calaykum cala siin, siinkii un baa shidan. Ruknigii salaamta assalaamu calaykum intaasaa ugu yar, markaa siinkii baa shidan. Waraxmatullaahi haddaad sii raacisa laamkeedana wuu shidan yahay, laakiin waraxmatullahi inaad raacisaa waa sunne. Waajibkii muxuu kaaga dhacayaa? Assalaamu calaykum inaad tidhaahdo. Faslun awqaatu asalaati khamsatun, salaadda waqtiyadeedu shan weeyi. Awalu waqti duhri, salaadii duhur waqtigeeda waxaa ugu horreeya zawaalu shamsi, qoraxda oo bartamaha cirka ka dhaqaaqda oo xaggii cadeed dhaca u iilata. Wa aakhiruhu waxa ugu dambeeyo waqtigaa duhurku uu dhammaanayaa masiiru dilli shayi milahu, markii uu noqdo shay walba harhkiisu isagoo kale markuu leekaado, hayra dilli listiwaa'i, marka laga jaro oo laga reebo harkii istiwaaga ee cadeed barhka maarata waxa cadeeddu markay markaa waxa weeyaan bartamaha samada ay taagnayd harkii jiray marka laga reebo dilulistiwaa. Kitaabkii horeynu kusoo sharaxnay, soo ma safiinatu salaadka kusoo sharaxnay. Halkaasuu qofkii markaa ishkaal uga jiraa uu kaga noqonaya. Marka dilulistiwaagaasi xisaabta geli maayo, waxa xisaabta gelaya uuni waa wixii markaa intaa kadib ka ziyaada. Markaa shaygii dee saasaad u taagaysaa, markii hore xaggaasaa gelinkii hore xaggaasaa harku jiraa, soo wareegayaa, waanu soo yaraanayaa. Siduu u soo yaraanayey ama wuu baaba'ayaa ama in yar baa ka hadhaysa, kadibna wuxuu bilaabaya inuu haddana kordho. Kororhkaas halkuu ka bilaabay waad calaamadsanaysaa, intii ugu markuu siduu u yaraanayey yaraantii halkay ku joogsatay baad calaamadin, wixii ka siyaaday ayaa la xisaabinaya. Deetana waad wadaysaa shaygan markaa dee kan mitirkaad saari harkii markaa halkii aad calaamadisay, markastoo harku koro mitirkii baad saari, waad ku saasaad mitirka ugu wadi. Marka intii uu leekaado ayaa waxaa la ogaaday in waqtigii duhurka waqti halkii ugu dambeysay uu joogo, casarkiina uu sidaa ku soo galay. Saasay markaa noqonaysa. Haddaanad mitir hayninna dee dhib ma lahay, markaad shaygii saa markuu taagan yahay markaad kolba calaamadinayso waad soo qaadiyo, waxaad samayn, waxaad calaamadin halkuu haddana harkiisu marayo. Halkii hore harkii istiwaagu ku joogay way kuu calaamadsanta, halka iminka harku marayana waad calaamadin. Shaygii baad jiifin markaa intood ku qabata halkii daliil istiwaagu uu ku joogay, saasaad u jiifin. Haddii markaa uu gaadho dee madaxiisu halkii aad calaamadisay ee harku uu ku joogay, waxaad ogaatay inuu shaygaa harkiisu leekaaday. Haddaanu gaadhinna waxaad garanaysaa inaanu weli haddaa harkii aanu shaygii leekaano aan waqtigii duhur ku bixin. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa halka ugu horeysaa waxa weeye idaa saara dillu kulli shayin milahu, wax walba harkiisu markuu isagii leekaado, adigoo dilulistiwaagii aan xisaabinaynin. Wazaada qaliilan buu yidhi, ee uu weliba in yarna kordho, ee uu in yarna kordho buu yidhi. Kororhkaasi ziyaadadaasi Shaaficina raximah llahu tacaala wuu sheegay, waxaa la yidhi khasab maaha, waa xaqiijin la xaqiijinaya inuu yaqiinan usoo galay in waqtigii casarkuye, laakiin ziyaadadan lafteedu waxay ka mid tahay waqtigii casarka, oo marba haddii shaygii harkiisii uu leekaaday casar waa soo galay. Ziyaado kasta oo timaada waa qeyb ka mida waqtigii casarka. Wa aakhiruhu inta u dambaysa halkuu ku dhammaanayaa cinda guruubi shamsi, waa qorax dhaci. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisu waxa ugu horreeya guruubu shamsi, cadeed dhaca, markii qoraxdii dhacdo maqribkii waa soo galay. Wa aakhiruhu halkuu ku dhammaadaana guruubu shafaqi alaxmari, in markaa midabkii casaa ee qoraxda ka dambeeyey uu dhaco isagoonoo la waayo. Casaankii qoraxda ka dambeeyey shafaq, casaankaasaa shafaq la yidhaahdaa, qaarkoodna midabkay ka dhigaan, markaa deetana shafaq abyad iyo shafaq inoo soo socota. Markaa midabkaa cas ee guduudan markii uu dhammaado ayaa maqribkii baxay, cishaa'igiina soo galay. Wa awalu waqti alcishaai, cishaai waqtigiisu ka bilaabmaa guruubu shafaqi alaxmari, shafaqaa casi markuu dhammaado ayaa cishaa'igiina soo galay. Wa aakhiruhu cishaa'igu halkuu ku dhammaadaa Uluucu lfajri asaadiqi, fajarkii ama waagii runlaha ahaa ee salaadda subax ay ku soo gelaysay marka uu dilaaco oo uu muuqdo, markaa ayaa waqtigii cishaa'igu uu baxay. Waxaynu hore u baraarujinnay culammadu inay u badan yihiin cishaa'iga habeen barhka haddii la gaadho inuu baxay wakhtigiisii. Sidaa daraaddeed waa in aad loo taxadiro, khaasatan dumarku siday hawsha ugu mashquulsan yihiin inay isaga shaqaynayaan habeenkii, iyaa laga yaabaa inay 12-kii habeennimo salaadu ku gaadho, mararka qaarkoodna 11-ka, 11-ka mararka qaarkood habeen badh noqon karaba de, ilan habeenku mar walba 12 saacadood maha, marmar buu ka yaraanaya. Marka waxaaba dhici karta 11-ka habeennimo inay waqtiyada qaarkood habeen badh noqoto, habeen barhkiiba qaybtii dambe waxa weeyaan la galaba 11-ka wixii ka dambeeya. Marka in aad iyo aad ay u taxadiraan oo salaadda ay xagga hore ka tukadaan iyaa muhima. Imaam Shaafici madhabkiisu waa ilaa salaada subax oo kuma dambaabaysid buu leeyahay Imaam Shaafici haddaad ilaa waqtigaasi aad markaa waxa weeyaan aad tukato, kowda habeennimo, labada habeennimo, saddexda habeennimo haddaad tukato waa caadi buu Imaam Shaafici raximah allahu tacaala uu leeyahay. Lakiin had iyo jeer waxaa wanaagsan qofku inuu khilaafka culamada uu iska ilaaliyo, intuu ka baxsan karaya uu ka baxsado, weliba meesha ay culamadii u badan yihiinba dhinaca kale. Iminka halkan oo kale culamadiibaa dhinaca kale u badan, inaan waqtigii halkaas soo gaadhaynin. Marka in uu qofku aad u taxadiro yaa muhiima. Waaya, wa aakhiruhu duluucu lfajri asaadiqi wa awalu waqti asubxi, subaxa waqtigiisu haluu ka bilaabmaa waxa weeye duluucu lfajri asaadiqi, waagaa saadiq ee runlaha ahi markii uu dilaaco. Wa aakhiruhu duluucu shamsi, qoraxda qorax soo baxa inay geeskeedu uu muuqdo, qoraxdii wax kamidii uu soo baxo ayaa waqtigii salaada subax uu ku dhammaadaa. Wa awalu waqti subxi, waqtiga subxu wuxuu ka bilaabmaa duluucu lfajri asaadiqi wa aakhiruhu duluucu shamsi ayuu yidhi. Alashfaaqu halaathatu, ashfaaqdu waxyaalaha magaca shafaq waxa weeyaan yeesha ama midabka cadeed, midabyada cadeedda ka dambeeya waa saddex: axmaru wa asfaru wa abyadu, mid casaana ama guduud iyo mid cawlaana iyo caddaan. Alaxmaru maqribun, casaanku waa waqtigii maqribka, inta casaanku jiro waqtigii maqribka wuu jira. Walasfaru walabyadu cishaaun, cawlaanka iyo caddaankuna cishaa'igii bay ka tirsan yihiin. Wayundabu waxaase fiican buu yidhi taakhiiru salaati alcishaai, salaadda cishaai in laga dib dhigo ilaa an yagiiba ashafaqu alasfaru walabyadu, ilaa inta uu maqnaanayo ka cawlan iyo ka cadiba. Casaanku guduudka iyo intuu jiro salaaddii maqrib way joogtaa. Haddaba qoraxdii de way sii durkaysaa, way sii fogaanaysaa. Markastay sii fogaanta casaankana maxaa ku dhacaya? Wuu sii khafiifaya, wuu sii khafiifaya casaankii. Markuu sii khafiifay marka dambe muxuu isu bedelayaa? Cawlaan, caddaan ku dhow laakiin aan caddaan ahayn. Haddana in yar kadib muxuu noqonayaaba? Caddaan buu noqonaya. Haddaba caddaanka waa sahaali, laakiin cawlaanka aad baa la ysugu haystaa, ma maqribkiiba mise waa waqtigii cishaayo? Marka qaybo badanoo culamada kamid waxay leeyihiin cawlaankaasi weli waa waqtigii maqribka, marka cishaayigii waa in laga dibdhigo ilaa inta maca cawlaankaasi uu maqnaanayo, waa in la sugo salaadii cishaayo oo aan hore loo tukanin. Caddaanka khilaafka ku jira wuu yar yahay, khilaafkiisu ma sii badna. Markaa caddaanka isaga waa la iska tukan karaa iyadoo weli caddaankii uu jiro oo waxoogaa caddaanii uu ka muuqdo. Markaad dhinacyada eegto dhinacaasi uu caddaan ka muuqdo, dhinacyada kalena madow un ay tahay, haddana cishaa'igii waa la iska tukan karaya. Faslun. Taxrumu asalaatu alatii laysa lahaa sababun mutaqadimun walaa muqaarinun fii khamsati awqaatin cinda duluuci shamsi ila aakhirihi. Halkan waxaynu barayaa waqtiyada aan la sunaysan karin, waqtiyada aan la sunaysan karin. Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraana, alatii laysa lahaa sababun mutaqadimun, aan sabab hore lahayn, walaa muqaarinun, sabab la xidhiidhayna aan lahayn, fii khamsati awqaatin, shan waqti. Shan waqti salaadihii sunnaha ahaa ee sabab ka horeysa ama la xidhiidhaa aanay jirin ayaa mamnuuc noqonaya. Salaadihii sunnaha ahaa ee sabab ka horreysiya tu la xidhiidhaa toona aanay jirin yaa mamnuuc noqonaya waqtiyadaa shanta ay noo iman doona. Salaad sabab leh hadday tahay salaadu way iska bannaan tahay. Salaadihii faralka ahaa Dee sabab bay leeyihin. Tii aad qallaynaysay waa sabab bay leedaho, way bannaan tahay, lakin waxaa lagaa doonayaa uun inaanad adigu waktigaa la doonan. Waxaad xasuustay in salaad lagugu lahaa, waktigii salaadaha laysu diidayna waa la joogaa, salaaddii lagugu lahaa waad tukan kartaa, waa caadi. Lakin maxaa laguu diidayaa? Waxaad xasuusatay wakti caadiya adigoo joogaad xasuustay in salaad lagugu leeyahay, markaasaad tihi iska dah, casar dabadii baan tukan doonaa. Casar dabadii oo waqtigii salaadda laysu diiday, inaad ogaan ula doonato salaadii lagugu lahaa lama ogola, laakiin hadday kaaga beeganto dhib male. Kuwa sababta le sunnayaashiibaa iyaguna kamid ah sababta lahaa. Haddaad masaajidkii soo gasho oo kale, masaajidkii aad dan u yeelatood wax uga baahatay, waad soo gashay, inaad ku yar nagaataad doonaysaa, maxaa lagu sunneeyaa? Laba ragcadood inaad tukato. Ka waran haddii waqtigii salaadda laysu diiday la joogo? Dhib ma laha, maxaa yeelay sabab bay salaadani leedahayoo soo geliddaa masaajidka ayaa u sababa. Soo gelidda iyo salaadana keebaa horeeya? Markaas sababtiibaa horeysa dee. Mar hadday sababtii ka horeyso salaadda waa caadi, aanad ogaanna ula doonan iyada lafteeda. Haddaad u gasho masaajidka si aad labada ragcadood u tukato lagaa yeeli maayo, laakiin waa inaad dan kale masaajidka u gashay. Sidoo kale haddii salaada aad markaa tukanayso sababkeedu yahay mid la xidhiidha kusuufkii oo kale, cadeed madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii, intaad salaadda ku jirtuu da jiraa soo maha? Salaadda markaad tukanayso sababtiina way jirtaayo, qoraxdii way madowdahay ama way caddahay, soo maha? Marka iyadana waad la tukanaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan waxba sabab muqaarina kaa lama odhanaye, waa sabab mutaqadima isaga laftiisu. Ilaan markaad aragtay inay qoraxdii madoobaatay ama dayaxii madoobaaday yaad salaada gelaysa, markaa keebaa horeeya? Madoobaadkaa horeeya dee. Dhinacaa markaynu ka eegno waa sabab horeysa. Dhinac kale haddii laga eegana horeyntii keliya laguma kaaftoomi karo, oo haddii intay qoraxdii madoobaato ay haddana caddaato, miyaad tukanaysaa salaatulkusuufkii? Ma tukan karaysid. Marka waxay waa sabab muqaarina, maxaa yeelay haddii la eegi lahaa un inuu ka horeynayo, dee waxay ahayd xataa isagoo iyadoo caddaatay, ilan sababtii waa la helay inaad tukato. Laakiin lagaa yeeli maayo. Waxa lagu leeyahay haddii aanu jirin salaaddii kusuufkii ma tukanaysid, waa inuu weli baaqi yahay markaad salaada gelayso. Saasaa loo leeyahay waa sabab muqaarin, sabab muqaarin lisalaa. Marka kusuufkii iyo khusuufkii awqaatunahyigii waynu tukanaynaa, taxiyatulmasjidkii waa saas oo kale, salaadihii sababta lahaayoo dhami waa caynka. Laakiin tii aan sababta lahayn iyaan waktigaa la tukanin. Intuu qof iska soo galo uun casar dabadii masaajidkii uu yidhahdo ilaa maqribkaan ugu haynaya salaad umaan qabtaa haynaya, waxaynu leenahay waad ku dambaabaysaa salaadda aad waktigaa tukato. Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraana sunna ah, allatii laysa lahaa sababun mutaqadimun, oo aan lahayn sabab ka horreysay, walaa muqaarinun, sabab la xidhiidhana aan lahayn, fii khamsati awqaatin, shan waqti iyay salaaddu xaaraan tahay. Kow, cinda طuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxayso ee geeska ay la soo baxdo, xataa tartafica, ilaa ay kor u kacayso, qadra rumxin, in waran leeg, in waran leeg, ilaa mitir oo kale iska noqonaya. Dee dhidhi markay kor noqoto wax mitir leeg, waxaa la odhanayaa salaadii waa tukan karaysa, laakiin inta ka horeysa ma tukanaysid. Salaad iska sunno oo iska nafli mutlaqa tukan maysid. Wa cinda alistiwaa'i, markay qoraxdu bartanka taagan tahay, fii gayri yowmi aljumucati, haddii maalintu aanay jumco ahayn, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay iilanayso xagga cadeed dhaca ay u iilanayso oo waqtigii duhurku soo gelay. Wa cinda alisfiraari, casarkii marka ay cadeeddu ay casaato ama ay cawlaan noqoto, xataa tagruba, ilaa ay ka dhacayso. Wa bacda salaati subxi, salaada subax kadib, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar kadib, xataa tagruba, ilaa ay dhacayso. Eeg, waa shan waqtiye. Sheekhu qaab buu inoogu tartiibiyey fiqi ahaan xeel dheer, laakiin laga yaabo inay fahamka ku yar fogaato. Innagu si kale aynu u tartiibinayno. Salaadda subax aynu ka soo bilowno. Kolkaad salaaddii subax tukato, sunna waa kaa xidhan yihi, sunno aan sabab lahayn wuu kaa xidhan yihi. Hadduu sabab leeyo, sabab horreysay ay jirtay, salaaddii subax baad oo jamcii lagu jiraa timid adoon sunnaysan, jamcii baad la gasho, salaaddii baad la tukatay, maxaa kaa dhiman? Sunnihii ka horreeyey waa sabab buu leeyahay kaasi, waad iska tukan karta.
Laakiin sunno aan sabab lahayn hore yaa la diidaya, ama tu markaa waxa weeyaan la xidhiidho kusuufkii. Inaad markaa salaaddii subax markaad ka baxdo, salaadii way kaa xidhantay. Ilaa goorma? Ilaa inta qoraxdu soo baxayso. Hadday qoraxdu haddana geeska la soo baxdo, way kaa xidhan tahay ilaa intay in waran lee kor u kacayso. Oo maxaynu u odhan weynay markaad salaadda subax tukato salaaddu way kaa xidhan tahay ilaa inta qoraxdu intay soo baxdo ay in waran leeg kor u kacaysa? Maana intaasoo dhan ba salaaddu kaa xidhnayn, intaasoo dhanba way kaa xidhan tahay. Laakiin haddana waa la kala qaadaya oo fiqi baa ku jira, iyadoo mancintii salaadda lagaa mancinaya ay xidhiidhsan tahay, oo mar haddaad salaaddii subax tukatay salaaddii sunnihii aan lagu ogolayn ilaa inta ay qoraxdu soo baxayso iyo weliba in waran lee kor u kacayso laguma ogola. Lakiin haddana waqtiga waynu kala qaybinaynaa, waxaynu ka kala dhigaynaa laba waqti baynu ka kala dhigaynaa. Maxay tahay markaa xikmadda ku jirta in laba waqti laga dhigo? Xikmadda ku jirta waxa weeye, markaynu leenahay salaaddii subax markaad tukatay salaaddu kaa xidhmaysaa, salaaddu inay kaa xidhanto maxaa keensanaya? Tukashada. Ilaa aad tukato kaa xidhmi mayso. Haddaanad salaaddii subax tukana aad dib u dhigto, maxaa kuu furan? Inaad iska sunaysatood 100 ragcadood aad ka gaadhsiin karaysa kama gaadhsiiso. Had soo arki maysid, salaaddii subax haddaanad tukanin sunnihii wuu kuu furan yahay. Haddii haddaba qoraxdu ay soo baxdo adoon salaaddii subax tukan, markaasaad toostayba, indhahaad kala qaaday, qoraxdiiba geeskay la soo baxday, ama markii aad carartay intii aad weysadii wax waday ayay qoraxdiiba geeska la soo baxday, salaaddii subax maxaa ku dhacay? Way ku dhaaftay dee, soo maha? Qallay isu beddeshay, ilaan cadaadiiba kor hadday geeska la soo baxday waqtigii salaaddii subax wuu baxay. Haddaba ma odhanaysaa anuu weli salaaddii subax maan tukane, kol haddaanan salaaddii subax tukanin sunnihii wuu ii furan yahay? May. Kol hadday qoraxdu soo baxdo waxaynu leenahay tukashadu imika kaama mancinaysee, waxa kaa mancinaya qoraxdan soo baxday. Markaa dee way kala duwan tahay mancinta qorax soo baxa ka horeysa iyo mancintan qoraxu markuu soo baxo, qoraxdu markay soo baxda imanaysa ayaa kala duwan. Saasaa markaa kala xukun looga dhigay. Idan halkaa laba waqti baa ku jira. Kolkaad salaaddii tukato, markaa laba qof baa midna sunnihii u furan yahay, midna uu ka xidhan yahay. Kii salaadda subax tukaday wuu ka xidhan yahay, kan ag fadhiya aan weli isagu subaxii tukanna maxaa u furan? Sunnihii baa u furan. Laakiin haddii qoraxdu inay soo baxdo ay bilowdo, cidna sunna meeshaasi uma furo. Samadu markay bartankeeda qoraxdu joogtana waa waqtigii saddexaadoo salaaddii sunnaha ahayd waa mamnuuc. Waa haddaanay maalintu ahayn jimce. Hadday maalintu jumco tahay, ilaa inta mimbarka khatiibka uu fuulayo, khudbadda la fuulayo, ayaad sunnaha wadaysa, ad qabta haynaysa. Laakiin wixii aan jumco ahayn, marka ay bartanka qoraxdu taagan tahay ma tukanaysid, sunnihii waa kaa mamnuuc. Marka ay iilato oo harkii inuu ziyaado uu bilaabo ayaa lagu waqtigii duhurku soo galay iyaa sunnihii kuu furmaya. Imise waqtidaad haysataa? Saddex. Waqtiga afraad waa markaad salaadii casar tukato. Salaaddii casar haddaad tukato, salaadi sunnihii wuu kaa xidhay. Maxaa xidhay? Tukashada. Tukashadaasaa kaa xidhaysa. Haddaad casarkii dib u dhigto aanad tukan, maxaa kuu furan? Inaad iska sunnaysato. Markaa aad tukatay way kaa xidhantay salaaddii. Waa waqtigii afraad. Ka shanaad waa goorma? Markay cadeeddu casaato. May dhicin laakiin way casaatay, way guduudatay. Iyaduna waa wakti kale oo maynu kii hore un ku xidhiidhino, ila way isku xidhiidhsan yihiin. Casar laga bilaabo ilaa cadeed dhaca maynu idhaahno, waxaa loo kala saarayaa sidii tii hore oo kale. Mar hadday guduudato, mid casar tukaday iyo mid aan casar tukanba sunno looma ogola. Sunnihii wuu ka xidhan yahay kii casarka tukaday iyo kii aan tukanba. Laakiin intaanay guduudan ama aanay cawlaan noqonin, sunnihii yuu u furan yahay? Kii aan tukan buu u furan yahay casarka, sunnihii wuu u furan. Markaa saasaa loo kala qaaday. Halkaana laba waqti baa ku jira, shantaa waqti wey. Taxrumu salaatu, salaadii waa xaaraan, alatii laysa laha sababun mutaqadimun, sabab mutaqadima aan lahayn, walaa muqaarinun, mid la xidhiidhana aan lahayn, Fii khamsati awqaatin, shan waqti bay xaaraan tahay. Cinda طuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxayso, xataa tartafica qadra rumxin, ilaa iyo ay in waran lee kor noqonayso. Taasi waa tii ku xidhnayd cadeed soo baxa, tii tukadka ku xidhnayd ma aha. Wa cinda alistiwaa'i, bartanka markay taagan tahay, fii gayri yowmi aljumcati, wixii aan jumco ahayn, xataa tazuula. Taasina maxay ku xidhantay iyaduna? Iyaduna waktigay ku xidhantay, tukasho kuma xidhna, iyaduna waktigii iyay ku xidhantay. Wa cinda alisfiraari, markay qoraxdu ay casaato ama ay cawlaato, xataa tagruba, ilaa intay ka dhacayso. Taasina maxay ku xidhan tahay? Iyaduna waktigay ku xidhantay. Marka sheekhu muxuu israaciyey? Saddexdii ku xidhnaa waktiga, labadii tukashada ku xidhnaana wuu dambeysiiyeyo, gaar buu isu raaciye. Muxuu yidhi? Wa bacda salaati subxi, salaadii subax marka la tukado iyo iyaduna mamnuuc tahay, xataa tatluca ashamsu weeyi, ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso. Wa bacda salaati alcasri, salaaddii casar laga bilaabo, xataa tagruba, xataa tasfara baa kasii fiicnayd, ilaa inta ay cawlaan noqonayso. Waayo waqtigaas intaas sababkani intaasuu ku eg yahay. Sababkii kale ee markaa isagu markaa waxa weeye qof tukadiyo qof aan tukanba u yaalay ayaa halkaa kale ka bilaabmay. Faslun sakataatu salaati sittun, aamusiyada salaada ku jiraa waa lix buu yidhi. Yacni lix goor yaa la aamusi karaa, ayaa la aamusayaa oo uu sunno yahay in la yar aamuso. Aamuskaasi intuu leekaanayaa waa in yar, inta subxaana Allah la odhan karo. Bayna takbiirati alixraami wa ducaai aliftitaax, markaad Allahu akbar ti ixraamka la tiod salaadda xidhato, in subxaan Allah la odhan karo baad yar aamusnaan. Kadib aad markaa ducadii iftitaaxa, wajahtu wajhiya aladii fatara asamaawaati, aad bilaabi. Wa bayna ducaai aliftitaaxi watacawudi, ducadii iftitaaxa markaad dhammayso, wa ana min almuslimiin, haddana in yar baad aamusi in subxaan Allah la odhan karo. Kadib baad watacawudi, acuudu billahi min ashaytaani arajiim ti aad akhri. Wa bayna alfaatixati watacawudi, faatixada intaanad bilaabin markaad acuudu billahi min ashaytaani arajiim tidhaahdana, in aad naqaska ku soo ceshato iyaad iyadana aamuseen subxaan Allah la odhan karaa. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, faatixadii markaad dhammayso intaanad aamiin odhanna, dee waxa weeye naqas baad qaadanoo in markaa subxaan Allah la odhan karo iyaad iyadana aamusi. Wa bayna aamiina wasuurati, aamiintii markaad ku dhawaaqdana haddana waxa weeye waad yar aamusi intaanad suuradda bilaabin. Weliba haddii imaam aad tahay, waxay leeyihin culammadu inaad halkan yar dheerayso aamuska iyaa fiican, si dadkii markaa ma'muumiintii ay faatixadii uga gaadhsiiyaan oo aanay ku qasbanaan adigoo qur-aankii akhriyaya inay iyaguna faatixadii ku mashquulaan. Faatixadii ha akhristaan, kadibna qur-aanka ad akhriyaysa ha dhegaystaan. Wa bayna asuurati waarukuuc, suuraddii markaad dhammaysana intaanad rukuucin inaad haddana yar aamusto in subxaan Allah la odhan karo iyo iyaduna aamuskaasaa isaguna sunaabu. Faslun alarkaanu alatii talzamu fiiha aطuma'niinatu arbacatun, arkaanta طuma'niinada iyo in lagu xasilaa ay waajib tahay waa afar. Alrukuuc, rukuucdii waa in lagu xasilo. Walictidaal, ka soo kicidii rukuucda laga soo kacayna waa in lagu xasilo. Wasujuud, sujuuddiina waa in lagu xasilo. Waljuluusu bayna sajdatayn, fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyeyna waa in lagu xasilo. Faslun asbaabu sujuudi sahwi arbacatu, sujuudu sahwigu asbaabta sujuudu sahwiga keenaa. Cafwan, الطمأنينة هي سكون بعد حركة بحيث يستقر كل عضو محله بقدر سبحان الله. نعم intaasaan ka bood. طuma'niinadii ama ku xasilidii buu inoo fasiraya. الطمأنينة xasiloonidu hiya sukuunun, waa deganaansho, bacda xarakatin, dhaqaaq ka dambeeyey, bixayثu yastaqiru, ilaa heer uu ku sugnaanayo, kullu cudwin, xubin kastaaba uu ku ekaanayo, maxalahu, booskiisii oo dhaqdhaqaaq ku jiraynin, biqadri subxaana Allah, inta subxaan Allah la odhan karo. Safiinatu salaadkiina waa inagii kusoo marnay. Maxaynu ku qiyaasnay? Waxaynu nidhi sukuun biqadri maa yafsilu huwiyahu can ama rafcahu can huwiyihi, ama xarakat alhuwiya can xarakati alrafci. Waa inuu qofku deganaansho la yimaado kala saaraya soo hoobashadii iyo korukici. Marka waa intaas subxaan Allah la odhan karo, taasaa طuma'niinadii la odhanay. Faslu asbaabu sujuudi sahwi arbacatu, sujuudu sahwiga waxyaalaha keenaa Waa afar. Afartaa sadar waa afar sadar, laakiin afartaa sadar qofkii fahma iyuunbay muhim tahay inuu dadka tujiyo. Qofkii aan afartaa aada u fahmin way isla kadeedmayaan dadkii inuu tujiyo, markuu yar sahwiyaba waa laysku rafaaday. Asbaabu sujuudi sahwi arbacatun. Sujuudu sahwiga waxii keenaa waa afar. Alawalu, midka koobaad, tarku bacdin min abcaadi asalaati, in laga tago bacdi kamid ama sunayaasha bacdiga abcaadda loo yaqaano mid kamida inuu ka tago, aw bacdi lbacdi, ama sunayaashii abcaadda loo yaqaanay mid kamida wax kamida inuu ka tago. Kamuu wada tegin, laakiin midkiibuu qeyb kamida ka tegin. Athaani, midka labaad, ficlu maa yubtilu camduhu, inuu sameeyo wax hadduu ulakas u samayn lahaa salaada ka burin lahaa, walaa yubtilu sahwuhu, laakiin markuu si kama ah u sameeyo oo aanu kas ahayn aan salaada burinayn, kaana sujuudu sahwi buu ula iman idaa facalahu naasiyan, markuu si sahwiya ula yimaado. Ka labaadna waa maxay? Waxyaale waxaa jira salaada buriya haddii ogaan loola yimaado, mubtilaadkii salaada hadduu ogaan ula yimaado qofka salaadda ka burinaya, laakiin hadduu sahwi ula yimaado aan salaadda ka burinayn. Haddaba kaasina hadduu si sahwiya wixii ula yimaado, dee sujuudu sahwi ayuu ku kabayaa isaguna salaaddii. Athaalithu, ka saddexaad, naqlu ruknin qowliyin, rukni arkaantii qowliga ahayd afka laga odhanayaya haddii uu ka raro ilaa hayri, u raro ilaa gayri maxallihi, meel aan booskiisii ahayn. Alraabicu, ka afraad, iiqaacu ruknin ficliyin, rukni arkaantii afcaasha ahayd kamida inuu sameeyo oo waxa weeyaan la yimaado maca ixtimaali ziyaadati, iyada oo ay suuragal tahay inuu siyaado yahay. Afartaa haddaad fahamto sujuudu sahwigi waad fahamtay, lakiin haddii afartaasi weli kugu laaqan yihiin, goormaad sujuudu sahwi la imanaysaa iyo goormaanad la imanaynin ma garanaysa. Sahwi kasta looma sujuudo, sahwi kastaaba sujuudu sahwi male. Haddaad sahwi kasta u sujuuddo salaaddu way kaa buri. Wax kastood ka sahwidaba haddaad tiraa waanu sujuudayaa, sujuuddaa lafteedaaba salaadda kaa burinaysa. Ilan maxay noqonaysaa? Sujuudaad salaaddii ku siyaadisay bay ka mid noqonaysaa. Ka waran qofkii sujuud siyaada ah salaaddii ku dara, dee salaaddiisu way buraysa. Marka haddaad iska sujuuddo meel aan sujuudu sahwi lahayn, haddaad jaahil tahay jahligaanu kuugu cudurdaari, markaasaanu ku odhan haddaba isaga ka sii sujuud, sujuudu sahwigan aad la timid baa qalad ahaaye, iminka sujuudu sahwi kala la imo, ilan isagaa qalad ahaaye baanu ku odhan. Haddii aad ogeydna salaaduba way kaa buraysa. Haddaba sahwi oo dhan looma sujuudee, afartaa arrimood iyaa loo sujuudaa. Arrinka koowaad waa maxay? Abcaadda oo musanifku uu inoo tirin doono inaanu iska raacinaa fiican, malaha waa iska fudud iyaduna. Faslun, abcaadu salaati sabcatu, sunayaasha abcaadda la yidhaha waa toddoba, waynu raacinanaa tii hore, waynu usoo noqonaa sharaxeeda. Atashahud alawal, atixiyaadka hore abcaadduu ka mid yahay, wa qucuuduhu, u fadhiisigiisa loo fadhiisanayaana isaguna abcaaddaasuu ka mid yahay. Waasalaatu cala anabiyi sala allahu alayhi wala ali wasalama fiihi, in nebiga lagu saliyo atixiyaadka hore waa bacdi, isaguna abcaadduu ka mid yahay. Waasalaatu cala alaali fi tashahud alakhiir, nebiga aalkiisa in lagu saliyo atixiyaadka dambe isaguna abcaadduu ka mid yahay. Waasalaatu cala alaali fi tashahud alakhiiri waalqunuutu, qunuudkii salaada subax lala imanayey iyo witriga rabadaanta qeybteeda dambe, 15-ka dambe, ayaa isaguna wuxuu ka mid yahay abcaaddii buu ka mid yahay. Wa qiyaamuhu, qiyaamkii qunuudka in sarajoog qunuudkii lagula yimaado ayaa isaguna abcaaddii ka mida. Waasalaatu wasalaamu cala anabiyi sala allahu alay wasalam wa aalihi wa saxbihi fiihi, in nebiga lagu saliyo oo la salaamo qunuudkaa dhexdiisa, markii qunuudka la dhameeyo in nebiga lagu saliyo la salaamana, aalkiisana lagu saliyo oo la salaamo, saxaabadiina la raaciyo, intaasina waxay ka mid tahay abcaaddii bay ka mid tahay. Haddaba abcaadda aynu sheegnay haddaad mid kamida ka tagto, ataxiyaadkii dhexaad ka tagtay adigoo is-ilowsan, inaad u noqotaa waa mamnuuca, waa inagii soo aragnay.
Maxaa markaa laguu sunaynayaa ood la imanaysaa, ad ku kabaysaa? Sujuudu sahwi baad ku kabaysa. Xaaladdaa sujuudu sahwi baad ku kabaysa, bacdi baad ka tagtay. Sidoo kale fadhigiibaa kamaa tegina, waad fadhiday, deetana waad kacday un adigoon atixiyaadkiiba akhriyay. Marka qucuudkii, fadhigii atixiyaadka waad la timid, lakin maxaa kaa maqan? Atixiyaadka laftiisii baa maqan, waad akhriyay atixiyaadkii, bacdi baa kaa maqan. Markaana haddaad fadhigii ka tagtana bacdi baa kaa maqan, haddaad qiraa'adii tashahudka aad ka tagtana bacdi baa kaa maqan, aakhirkaad u sujuudaysa. Haddaad ogaan uga tagtay ka warran atixiyaadkaa dhexe inaad horta waa arrin aad u foolxun baad samaysay haddaad ogaan uga tagto. Qaybo culamadii kamidii salaaddu way kaa burtay bay leeyihin, laakiin Shaafici wuxuu leeyahay kaamay burina, laakiin arrin foolxun iyaad samaysay, sujuud xagga dambe kaga kab. Adigoo ogaan uga tegay haddana sujuudu sahwi ku kabaysaa taana. Waxaa kaloo lamida buu yidhi qunuudkii. Qunuudka Shaaficiyada meel adag buu ka taagan yahay. Haddii laga tago sujuudu sahwi baa la doonaya. Haddii qunuudkii laga taga salaaddii subax ama rabadaanta nuskeedii dambe haddii laga tago, Shaafici wuxuu ku leeyahay waxaad la imanaysaa maxay? Sujuudu sahwi. Maxaa yeelay arrin muhiimaad ka tagtay, sunne muhiima ayaad ka tagtay buu leeyahy Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Laakiin sujuudu sahwiga isaga laftiisu ma waajibinaya, muxuu leeyahay? Waa iska sunne. Qolyo kale oo madaahibtii kale ihi waxay ku odhanayaan car la imo sujuudu sahwi, haddaad la timaado salaadduu kaa buraysa. Marka maxaynu samayn? Haddaad la timaado Shaafici ku raacdana insha allahu tacaala waa khayr, laakiin waxaa wanaagsan mar haddii qola ku leedahay salaaddii baa kaaga buraysa sujuudu sahwigaasi, dee inaad iska dayso. Shaafici kuma laha ilow ilow la imo, wuxuu leeyahay waa fiican yahay. Haddii markaa aad ka tagto waxay noqonaysaa sujuudu sahwigii baa sunno noqonaya buu Imaam Shaafici raximah llahu tacala leeyahy. Idan qunuudkaasina abcaaddaasuu ku jira. Waxaa kaloo abcaaddii ku jira salligii nebiga ee qunuudka la socday iyo kii atixiyaadka hore la socday iyo salligii aalka nebiga lagu saliyayey ee la socday qunuudka iyo atixiyaadka dambe iyo saxaabada nebiga calayhi salatu salam iyagana lagu salliyo qunuudka markii la dhammeeyo. Intaasi waa abcaaddii. Abcaaddaa haddaad ka tagta mid kamida maxaa la sunneeyaa? Sujuudu sahwi baa la sunneeyaa. Bal xabaddaa maanta aynu horta waxa weeyaan ku far adagno midhkaa koobaad, sababkaa koobaade sujuudu sahwiga aynu soo qabanno insha allahu tacaala. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.